بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ثم هل النادر بالجنس أو بنفسه يلحق؟ خلاف قد روي، وفي الفروع لم يكن مؤتلفا القول بالترجيح بل مختلفا، والجزم بالأول جزا في صور كذاك بالثاني كما قد اشتهر. ومن على اليقين يقدر هل يحل أن يتحرى وبظنه عمل؟ فيه خلاف جاء والترجيح في فروعه العلياء لم يأتلف، وجزموا بالمنع في بعض الصور كذاك بالجواز حسب ما ذكر. وهل يكون المانع الضاري كما هو مقارن؟ خلاف علما. والقول في الفروع بالترجيح مختلف فاكتفي بالتلويح. وقد أتى الضاري كما قارن في مسائل جزما وعكسه اعرفي. خاتمة وربما عبر عن أحد شقي هذه بلا وهن، كقولهم وفي الدوام اغتفرا ما لم يكن في الابتداء مغتفرا. ولهم قاعدة بالعكس لهذه تذكر يا ذا الحس. بسم الله الرحمن الرحيم. القاعدة 18، qaacidadii 18aad. Annaadiru waxa naadirka ah hal yulxaqu miyaa la haleeshiinayaa bijinsihi, ma jinsigiisii baa la haleeshiin, aw binafsihi amase naftiisa uunbaaba la haleeshiin oo isagunbaa dee si gaara bal markaa loo eegi oo loo ictibaarin iyadoon la eegin wixii isaga jinsigiisa ahaa walow isagu ee shay naadira uu yahay. Kolley de waa su'aal, jawaabteeduna si aynu imaka waa 17 qaacida inoo horeeye, dee waxay tahay inuu dee khilaaf ku sugan yahay, taas baa jawaabtii noqonaysa. Bal markaa kolley suuradu waxay tahay oo arrinku uu yahay, bal haddii wax naadiri jiro oo ay markaas xaggii axkaamtii ma wixii dee isagu ha ka baxsanaado oo shay naadira ha noqdee laakiin la jinsi ahaa baan axkaamtiisii siinaynaa, mise kal hadduu naadir yahay oo shaygaas waxaan kula tacaamulaynaa ama ictibaarinaynaa xaggii axkaamta isaga uun iyo naftiisan. Misaal ahaan sida amtilada inoo soo socota haddaan mid eegno, in ka soo qaado dee haddii xubin imaka shaksi ama gacan laga gooyo, gacantii ay ka go-an tahay jinsi bay leedahay oo waa jinsigii aydida, oo dee jinsigeedu wuxuu noqonayaa gacmihii ama jidhkoodii kuba sugnaa, taasi waa tii asalkayd oo waxyaalihii asalka u ahaa. Isagise imaka dee jinsi waa ka go-an yahay oo waa ka dee cudwiga keligii meel kuba sugan oo waana dee wax naadira. Haddaba in axkaamihii sida xagga nadarkaoo kale eegidda iyo lamsiga iyo waxyaalaha khaasatan markay dee sa dumarba hadday noqoto ama haweeney ajnabiya xoog cudwigeed ay noqoto, lamsigii iyo nadarkii axkaam bay lahaayeen jaanibkaas, oo haweeney ajnabiye ah dee daatadeeda dhammaanteed iyo cudwi acdaadeeda kaba mid ah inay ishu iyo nadarku kaaga dhaca mooyaane eegid la eego isha lala sii raacaa dee may bannaanayn. Taabashana hadalkeed badaayo, taabashadii la taabanayay iyaduna may bannaanayn oo axkaamtoodii kuwaasaa kaba mid ahaa, taas bay ahayd. Markana ay gacantu jasadkeedii kuba sugnayd, jasadkii kalun bay la mid ahayd oo axkaamtii maka halkaa taxriim bay ahayd. Haddaba gacan go-anoo dee liimra'atin way taallaa, cidadaasay taallaa, waana haweeney.
Bal masalan taas oo kale ma jinsigeedii baan haleeshiinaa oo macnaa axkaamtii jinsigeedu lahaa ayaan siinaynaa? Waxaan odhanaynaa markaa dee kol hadday haweeney ajnabiya cudwigeed mubaan weeyana, waa waxa ka soocan iyadii, axkaamtii lamsigii way leedoo taabashadii ma banaana, araggii ma banaano, dee tanna maxal fidnay ahayd oo wixii loo diiday taas bay ahayd. Bal masalan ma banaanaan odhanaynaa, jinsigeedii baan haleeshiinaynaa. Saddex xubintani waa taa cidlada ku sugan ka mid maaha, waana shaygaa naadirkee dee ka baxay wixii kale amsaashiisa, waa ka baxay sidii uu ahaabuu ugaba uu ka baxay oo ma aha. Ee waxaan eegaynaa un tan ictibaarteed, inagoo dee kolley ciladiina ictibaarinayna, dee maxal shahwayo waxaan inuyo fidna ay kaba timaado, taas baa loo xarimo, fidna kaba imanaysay, dariiq fidnay ahayd. Tanna waxaa dhici karta inaanay waxaasi kuba sugnaane, aan markaan nidhaahno kol hadduu cudwigaa cidladaa yaalla yahay, lamsigiina waa iska bannaan yahay, nadarkiina axkaamtii nadarka ma laho, isaga naftiisuun baan dee aan xukum siinayna. Waa taas weeye suuradu. Amhilo kalena way jirtaa. Dee khilaaf baa jiro mar ay raajax yeelaan in jinsigiisii la haleeshiiyo oo axkaamtii uu ay waxaan jinsigiisii ay lahayduun la siiyaana way jirtaa. Kol ay raajax yeelayaan in isaga gaar ahaantiisa uun wixii xukumee meeshan ka ratimaya la ictibaariyeen, jinsigiisii lala eegin ama aan la haleeshiina way jirtaa. Labada suuro mar la kala jasmiyey oo khilaafba la gelin labada dhinacna way jirtaa, waana waxa inoo imanaya. Bal intaas weeye horta hadalka iyo maqsuudkiiyo suuradu. Wuxuu ihi naadimkum uma kolley sumadan deenay qawaacid baa inoo socotay oo waana kan in canaawinta haddaan saarno oo hadalkaa wada socday oo waa taasunbay tartiibtaas bay keenaysaa. Ee wax taraaq waa tartiib dikriyana xaggii dikriga. Uma waa arrinkaa hore bacdigeed, halinaadiru kii naadirka ahaa ee waxa weeye isagu naadirka ah, macnuu waa maxay? Annaadiru wujuuduhu dhe imaka halkan, bal faacil ismiga faacil aan siinaan iska qadaranayna. Hal annaadiru waa wixii uu naadirkaa wujuudu helitaankiisa sidaa lagu helaa, shaygan inuu ku yimaadaa waa shay naadira. Yulxaqu miyaa la haleeshiinayaa biljinsi ya aw binafsihi? Yulxaquda dambay ku tacalluqaysaa. Ka annaadiru wujuudu wujuudkiisu uu naadirka yahay, insan isagoo ah la helaa la arkaa uu naadirka yahay. Yulxaqu miyaa la haleeshiinayaa? Yulxaqna sukuun baa inoo taala, wax lagu jasmiyaana meeshii ma yaalo, oo dee inay jaazim meeshii ma jiro lagu jasmiyaa imaka halkan wax jasmiyaa may jirto. Marka waxay tahay sukuunkan la sukuumiyey waa wasankaa keenay weeye, wasankan shicirka ah ayaa keenay, oo haddii maka yulxaqu la yidhaaho waxaa la arkaa xarakadan yar baa ku keenaysa wasankii khalal ku keenaysa, ee waa taasuna wax kale maaha. Yulxaqu miyaa la haleeshiinayaa biljinsi? Waa bijinsihi way. Ashu waxay bedel ka tahay damiirkeen, damiirkii bay ashani bedel ka tahay, oo macnaa waa bijinsihi weeye, isaga jinsigiisii miyaa la haleeshiinayaa, aw binafsihi mise naftiisa uunoo isaga unbaa si gaara xukumkii, wax kale lama eegayno, wixii u jinsigahaa axkaamtiisiina ma siinayna, isagunbaaban xukumkii uu mudanayay siinaynaa. Khilaafun ay fiihi fii jawaabi hada alistifhaami khilaafun, khilaaf baa ku sugan, qad ruwiya la wariyey oo lasoo naqliyey. Taasi waa qaacidadii furuucdii iyo masaa-ishii qaacidadan hoos imanaysay ama waxyaalihii wujuudkoodu naadirka ahaa, dee amhilo kala duwan bay yeelanaysaa. Taas weeye furuucda iyo suwartu. Wa fi lfuruuci xagga marka la eegan furuucdii lam yakun ma ahaanin mu'talifan mid iswaafaqsan, mu'talifan oo dee markay aanay imika wasanka ahayn waan tanwiinsanaynaye. Alqowlu qowlkii isma waafaqsana, oo lam yakun ilqowlu bitarjiixi mu'talifan, markaa khabarkii yakunna mu'talifan buu noqon, alqowlu bitarjiixna ismigii yakun buu noqonaya, oo lam yakun ma ahaanin alqowlu qowlkii bitarjiixi, tarjiix macnaa suwartan teen markaas marka la eego xagga xukumka tarjiixii la raajax yeelaya ama la raajax yeelaya in jinsiga la haleeshiinayo, Ama isagii in laga dhigayo waxaa khaaska ah oo naftiisuunba axkaamtii laba eegayo, qowlkaasi qowl tarjiix lagu qowlaa mu'talifan mid iswaafaqsan ma aha. Suwartii labada dhinacba masaa'il baa kuba timi eh, bal mukhtalifan waa iska markaa taakiidun, bal kaana wuxuu ahaaday tarjiixani mukhtalifan mid iskhilaafsan oo suwar la raajax yeelay in jinsigiisa la haleeshiiyaana way jirtaa, ama furuuc la raajax yeelay isaga inaan dee la haleeshiin jinsigii, isaga un gaar ahaan xukumkiisii la ictibaariyaana way jirtaa weeye. Taasi midoo waa kuwii khilaafku kuba sugnaa xagga tarjiixa. Waljasmu goyn la gooyo bilawali ka hore. Ka hore waa maxay? Waa an yulxaqa bijinsihi weeye. Taas baa horeysa in jinsigiisa la haleeshiiyo oo axkaamtii jinsigiisu lahayd ka naadirka wujuudkiisu naadirkaiyo la siiyo, goyn la gooyo taasi jaaza waa bannaan yahay fii suwarin suwar. San baa nusqooyinka oo dhan dhacday jaaza. Wuxuu mala saaxibu alfawaa'id ama waa fadani ayaa wuxuu yidhaha waxaa laga yaabaa sawaabku san dee kuwii hore ku soo aragnay inuu jaa-ayo waa bannaan yahay maha waa yimi arrinku inuu yahay kuwii horean saa ku soo arki jirnay. Ama dee jaarin haddii la yidhaha wuu dareeraya saasuu ku soconayaana, macnaha waxani waa bannaan yahay ma banaano aynay muqaabilkiise. Waxaaba dhici karta sawaabku inuu ahaa buu yidhaha jaa ama jaarin oo kale. Waxaasi haddaba in jasmadaasi ama goyntaasi uu yimi ama waa soconaya ku dareeraya, bal adigu waa bannaan fii suwarin suurooyin. Kadaaka saas oo kale waa sida kaa hore dee ama uu yimi in la jasmiyaa ayaa bithani ama saas oo kale u ahaaday aljasmu bithani dheh ka labaad oo waa wejka labaad oo anahu yulxaqu binafsihi weeye in la jasmiyaa isaguna in la jasmiyaa saasuu isna uba yimi weeye. Kamaa qad ishtahara sii shuhrowday ee cinda ahli lcilmi kuba shuhrowday. Bal haddaba in kolley suuradu waa inoo yar Cadde ama waan la qabaynay marka horena waan iga suureeyey. Amsilada ama furuucda xagga hoose shaarixu kuba ku suganna in haddaan midhar ka soo qaato iyada in masu dakari lmubaan buu yidhi xagga hoose idinku sugan tahay kow iyo laba dakarkii mubaankaa. Ujeeddadu ruux baa ama nin baa laga gooyey dakarkii, waana i dhacdaayo asbaabo mandiqada inoo beryo khaasatan qaybo meel kaba mid ah dadka islaayo ama reerla ayaa lagu yaqaanay inay dadka ka gooyaan wax oo ay kaba gooyaan. Bal masalan haddaba haddii dakarkii la gooyo, macnaa dakarkii waa cidluu yaalaayo waa la gooye. Fii wajani asxaabi asaxu ma anahu halkaa bal an yanquda anahu ka dhigta sida kuwa kaleba kuba sugan laqbaduna ay ku hagaagayso ama tan asaxu ma anahu yanqudu liannahu yusamaa dakaran. Manaa waxa weya dakarkan dee markaa mubaamkii shay uu naadir yahay weeye in la helaa waa wax naadir ah oo dee dhibyaraan wax ku yimaada maaha, marka waa naadir horta. Bal haddaba kaas dakarku axkaam buu lahaa. Axkaamtii maxaa kaba mid ahayd? Man masa dakarahu falyatawada, ruuxa dakarkiisa taabtaa ha weysaysto. Dee ruux kale hadduu dakarkii taabtana weysadu waa imanaysay. Markaa suuradan buu leeyahay dakarkaas dee go-an hadduu ruux taabto uu weyse qabay, weysadiisu maxay noqonaysaa? Hadda qulfadii looma jeedo, qulfada dakar lama yidhaha. Ujeedada haddii ruux buryada laga gooyo oo intii buryada ahayd halkaa taaloo ruux taabto, dakar laguma magacaabayo iyada oo ma yeelanayso dee axkaamtii dakar ma laha iyada taasi oo wax dakar lagu magacaabayo maha taasi. Laakiin kan dee hadduu halkaa go-an yahina waa dakar baa la odhanaya uu meeshaa yaallo, qulfada iyada ma jirto, axkaamtii dakar ma yeelanaysa marka aanay ku sugnayne iyada keligeed ay tahay. Markaa dakarkii la taabto ruuxaa weyse qabay weysadiisii miyay buraysaa mise ma burayso? Khilaafkiibaa halkan ku sugan. Laba wej baana asxaabtii maaha qowl Shaafici laga soo naqliya, waa ijtihaadaadkii iyo takhriijaadkii nimankii dee asxaab alwujuh, tan asxaabna waa shaaficiyadii dee asxaab alwujuhdi. Marka wuxuu leeyahay halkan waxay raajax yeeleen annahu yulxaqu bijinsihi, eeg jinsigiisa in la haleeshiinayo. Waxani waa haddaan eegno oon idhaahno magac gaara kuma magacaabayna, waa dakarun baan odhanayna, dakar baa lagu magacaabaya.
Markaa taabashadaa la taabtay weysadii way burinaysaa. Waa khilaafkii meesha jiraynay, fiihi khilaafun buu ina soo yidhi ama khilaafun qadru wey, waana ka xooga badan buu leeyahay. Laakiin muqaabilkiisu muxuu noqonayaa? Shayga naadirka ah ee halkaasi dakaradii kale ee dee maxalkoodii ku sugnaa lagalama mid dhigayo, lama haleeshiinayo, isagiina xaaladan iyo san uu kuba sugan yahay. Bal waxa weeyaan xukum gaara dee axkaamtii dakar ma siinayno, markaa waa weysadii ma burinaya muqaabilku noqon. Annadaru ila alcudw lmubaad min almar'a, waa tii aan misaalka u soo qaatay, walow haweeney iyadana xubin lagaba gooyey eegidii la eegayay, labsigiina waa lamidun la xukum, laba wej baa iyadana ku suganaa saxuma taxriim. Laakiin muqaabilku muxuu noqonayaa? Dee waxaan eegitaanka laynoogu diiday, taabashada laynoogu diiday, fitna ka imanaysa, waxbaa ka imano, waxaa dhici karta inay halkaas ay wax kaba yimaadaan oo zina iyo muqadamaadkeeda ama zinaba ay kaba dhacdo. Xubinkana waxaasi ka iman maayo, maxal fidno uma aha. Saa daraaddeed bal waxa weeye way iyada waxba ma burin, taabashadiina xaaraam maaha, eegitaankiina xaaraam maaha, waa muqaabilkiin. Waalkhilaafu jaari fi qulaamati dufr. Talo maxay noqon? Yaa tasawuraya qulaamatu dufr? Walkhilaafu jaari fi qulaamati dufr. Qulaamatu dufri horta maxay tahay? Ya ciddadii. Marka maxaa halkan looga jeedaya? Maxaa khilaafkan uu leeyahay? Khilaafkiina ciddadiibu ku jira. Qulaamada waa dee intan maaha ciddadii, waa ciddida intan la gooyo weye. Waxaan markaa ciddadaad iska gurno intaa la gooyo ayaa dee intaas ayaa qulaamatu dufriba noqonaysa. Haye, tani waa dufri iyo qulaamadii wey, waa qulaamada dufri, waa wixii laga goynaya ciddadii. Marka maxaa meeshan hay adiga bilow, adaa bilaabay wado oo markaa ciddadaasna yaa leh
Ciddada yani qof dumar haddii laga
bes waa tan buu leeyahay khilaafka. Ujeedada waa haweene meel iskaba joogtaa, cidiyaha iska gortay. Imaka markay cidideedu ku sugantahay farta eegiddu dee jasadkeedii bay la xukum tahay. Isha wixii kaaga dhaca mooye si daawasho iyo si eegid dee waa iyadiibuu kaba mid yahay, ma banaano ciddadii caadigeed, waayo ciddadii jasadkeedii bay kaba mid tahay marka ay ku sugan tahay. Waa la gooyo, cidlahaasay taallaa, oo ciddii haddii la iska goray maxay noqon? Marka wuxuu leeyahay alkhilaafu jaarino de, laakiin labadii weji baa isna soo gelayuu leeyahay, in la yidhaaho yulxaqu bijinsihi iyo may waxaa la daadinayaba gudafada lagu tuuraya may jinsigiisii lama haleeshiinayo. Sax wey, waad fahamtay. Ta ugu dambaysa, waayo waxaa dhici karta dadku inaanay tasawurin oo sanban wada aqriya, waa inaan iska dhaafayde. Ma yatasaaracu ilayhi alfasaadu fi shardi alkhiyaari fiihi wajhani asaxu ma laa yajuuz. Ana waa maxay? Marka wax la kala iibsado khiyaar dee majlisna waa jiraayo, waa inta la wada joogo. Hadduu ruuxu yidhaaho bal waxaan 3 cisho ayaa ama wax ka yar weeye, culimada qaarkood ma qaydaane, waa wixii lagu heshiiyey ka dhigaan. Laakiin shaaficiye taas iyo baa dee iyagoo xadiis eegaya ninkii Xabaan ibnu Munqid xadiiskiisii, marka tidhaaho laa khilaabata, waxaad leedahay khiyaar 3 cisho, ayay 3 cisho ku qaydaan. Culimo dee ka badisaana way jirtaa, yidhaha maya, waa wixii lagu heshiiyo, walow dee aanay dhac ahayn, suurtagal ahayn inuu yidhaha ruuxu weligayba khiyaar baan yeelanaya, wax maftuuxa, waayo iibe markaa ma hagaagayo, dee ruux in lagu soo celinayo kale ma garanayo, ee ay tahay muddo la gooyo, kollay dee la ixtimaali kartee, bal 3 cishaan kuma soconaynaa in 3 cishaa khiyaarku ahaa shaygii. Marka haddaad tidhaha wixii aada iibsatay 3 cisho ayaan iska soo hubsanaya, khiyaarkii si aa ku heshiisaan, dee khiyaar waa kuu soconayaayo muddadaa dhexdeedii hadday kula noqon weydood soo celiso, ruuxu ma diidayo weeye oo kuma diidi karo. Khiyaar shardi baa jiray oo dee shardigii waa la raacaya. Haddii aan khiyaarkii majliska oo hadal kale aanay jirin oo aad kala tagtaan, wixii intaa ka dambeeyey hadday kula noqon weydoon ceebna aanay ahayn, waataynu soo marray, iqaalay noqonaysaa, ruuxii kuma qasbana ee waa loogu yeedhaya unoo la leeyahay kol haddii dee bal arrintii waxay ku yimaadeen ka aqbal, ee qasab ma jirayo, ilzaam ma jirayo, wixii waan kaa iibsaday, adaan kaa iibsaday, looba ilow iga celi celi ma jirto, khiyaar shardi ma jiro, iibkii waa go'ay. Laakiin arrintu waa wax dee noqonaysa baab ixsaan noqonaysa. Waana tii aynu soo marnay, iqaaladu ma faskiba mise waa beec dambe? Iyada taa waynu soo marnay. Tani waa khiyaar oo iqaalo maahaba, in muddadaa dhexdeeda ruuxii hadday la noqonin waa socda. Lakiin maxay masaladani tahay? Shaygan in meesha dee waxa weeyaan qaaliban maxaa wixii qaalibka ahaa Waxaan dee khiyaarkaasi gelaya saddexda waa wax intaa baaqi noqonayo, fasaad ku imanayn oon wax noqonahayn. Laakiin haddii waxaan la kala iibsaday leeyahay, waxaan hore u fasaada, tamaandhu kaba iibsaday, dhici karto inay 3 cisho dhexdooda iskaba xumaato oo waa tamaandhu iibsadayba. Isagina wuxuu yihi muddadaasaan haysanaya, muddadiina waxaa dhici karta intaa inay fasahaadaba, fasaad u soo degdego. Suuradaas maxaan odhanaynaa? Ma jinsigeedii waan haleeshiinaynaa, waxaan odhanaynaa khiyaarkii waa leeyahay, mise waxaan wax ka dhib kalaa jirte iyada tan jinsigeedii ma haleeshiinayna? Tan waxaan leenahay muddadii laga baqanayo inay fasahaado iyada khiyaar ma banaanaanayso. Marka muxuu yidhi halkan? Asaxu maa laa yajuuz, ma banaana, waayo dee wixiinay hadhow khasaaraa iman, fasaad baa iman, wax muddadaaba aan gaadhayn qaaliban ama fasaad ku iman karo oo fasaadku u soo degdegayo, sida fawaakihda anwaacdooda qaarkood oo kale, ama wixii fasaadkii soo degdegayo, dee isaga jinsigiisii ma haleeshinayne, naftiisaan haleeshiinaynaayo inay darar kala ka imanayo, khiyaar intaasa dee ma dhacayso weeye oo ama ma banaanaanayso. Bal taasi waa inta hore oo la kala jasmiye. Kuwa hore eeg, labada masaale hore waa in waxa ay raajax yeeleen halkan anahu yulxaqu biljinsi. Misaalka inoo dambeeya maxay raajax yeeleen? Annahu yulxaqu binafsih, jinsigii inaan la haleeshinayn. Waa tarjiixan iskhilaafsan. Ama beydka dambe jasmada uu ku sheegay, bal mid iyo mid baan kaba soo qaadaya in oo waxay noqonaysaa ka hore markan uu ka hore isticmaalayo waa anahu yulxaqu bijinsi, markuu ka labaad isticmaalayana macnuhu horta waxa weeye, dee laqbadna waan ku laabayna, waan sii laqbayne, annahu yulxaqu binafsihi oo jinsigii lama haleeshiinayo. Bal suurada hore ka soo qaado waxa weeye oo isagu uu tahay wuxuu leeyahayba laba cudwi ama laba xubin. Imika dee waxay yidhahdeen bal hadday dhacdo, dee kol wax kastaa way dhacaan, khalqiyo naadirana waa la arkaa, waa ta laba ruuxoo isku dhegsan ba ay soo dhashaan iyo taas oo kale. In hadduu laba weji leeyahay buu leeyahay, laba weji oo dee kii kale maaha, meel kale kuma samaysteen, waa sabtigii wejka halkii ay ahaan jireen unbaaba laba dee abuurkii noqday. Kii zaa'idka ahaa ma garanayno, ma keebaa zaa'ida, ma kanaa zaa'ida, mise kan baa zaa'ida, ma kala socono, lama kala garanayo. Marka caynkaasa waysadiisay noqon, keebaa la maydhayaa? Ma kala socnona oo kan iyo kan ma kala garanayno. Suuradaa wuxuu leeyahay waa ta horey jasmiyeenoo labadiiba waa la wada maydhaya wey, oo iyada taa way jasmiyeen. Marka hadday kala socoyn la kala garanayo ka zaa'idkaa, iyada xukunku waa ka duwan yahay. Bal taasba wey. Waman khuliqat bilaa bikara falahaa xukm abkaari qadcan buu leyahy. Waa masale kale oo ay jasmiyeenoo ujeedadu dee kolley Ilaah baa subxaana watacaala dumarka ku abuuray intaanay guursan ama taas oo kale, waxaan dee cudarada ay ka cabiraan ama bikriga taas ay leeyihiinba. Haweeneydu marka horeba abuurkeediiba ba ahaa inaanay lahayn, oo si haweeney carmal oo kale ama sayib oo kale ama ruux dee loo tegay ay tahay oo maba laha taas. Axkaam baa kala duwan bay lahayd oo inantu hadday bikro tahay, dee marka ay la guurinayo kale aabaheed ama dadkii kale awliyadeeda ahaa markaan waalidkeed jirin, waxa ay tahay in loo bandhigo ciddii la siinayay, haddii aanay iyadu dee waktigan iyagaa la yimaade aanay laba iman, in loo bandhigo. Marka haddii marka loo bandhigo la yidhaha ninkaasaan kuu guurinaynaa, ay aamusto, kol hadday inan tahay xishoonaysa, aamuskeeda waxaa laga dhigayaa inay fasaxday baa laga dhigayaa, waalidkiina sidaasuu ku guurinayaa. Waidnuhaa sumaatuha baa rasuulka ilaahay yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii loo sheegay inantu inay dee xishoonayso. Laakiin haweeneydii dee guur hore soo martay, iyadu waxaan way taqaanayba, kama xishoonayso. Marka iyada haddii marka la yidhaaho dee waalidkeed ama walaalkeed ama taas la guurinayo loo bandhigo, hadday tidhaaho inay fasaxii ay dee idmaysay intaan la meherin, waa inuu dhawaaq noqdaa, aamus laguma kaaftoomayo iyadoo loo bandhigay, waa inay iyadu nafteeda wixii ku sugnaa caddaysaa, taas ba ama guurkii lagu dhaqaaqaya ama laga joogsanaya hadday diido. Waa sayibkii axkaamtii bay taasi ka mid tahan ujeedaa. Haddaba haweeneydan bilaab marka horeba san si sayib oo kale ay u abuurnayd, abuurkeedii baa taasoo maba laha arrinkaas. Xukumkeeda muxuu noqon? Ma sayib baan kala xukum dhigaynaa? Maye, naadirkii yulxaqu bijinsi, waa shay naadira horta taasi oo wujuudkiisu naadir yahay. Jinsigii abkaarta ayaan haleeshiinaynaayo, waa inan un.
Idankii dee sumaadkeedina waa laga dhigayaa ee axkaamtii sayib ma yeelanayso. Tanna way jasmiyeen oo taasna way jasmiyeen. Suurada saddexaad, haweeneydii dee 6 bilood iyo dee intaa la kulmayay iyo intay dhalaysay bal ilmo ku dhashay oo kale, waa shay naadira intaa uu kuba dhashaa, laakiin waa wax dhici kara. Haddii ay dhacdo ninkii masalan kollay qabay ee muddadaasna ay wada joogeen, ilmihii uu haleelayaayo, iyadna waa masaa-ishay jasmiyeen. Ama jaanibka kale, waxaan nidhi laba wej baan kusoo misaalinay oon kala soocnayn. Waatana way jirtaa ruux dee far lixaad ay ku sugan tahay, far lixaad ayaa ku sugan ama uu leeyahay fartii, dee kollay farii kale way ka duwan tahay oo waa la garanaya inay ziyaado tahay. Eeg, waxaan abuurkan yimi ee naadirkaa wujuudkiisu inuu ziyaado yahay way muuqataa. Kol haddii ay isagoo ziyaadadiisii muuqato, in iyada halkan maxaa la jasminaya? Annahu laa yulxaqu bijinsi, jinsigiisii lama haleeshiinayo, isaga ayaa noqodo. Misaalkii muxuu noqonba? Ruux baa far ziyaada a lahaa, fartiisu zaa'id bay ahayd, waana la garanayaa, farihii kale usuusha ah asliga ahaa way jiraan. Ruux baa gooyeyba fartii, eeg, uu gooyey. Faruhu axkaam bay lahaan jiro, axkaamtii waxaa ka mid ah bal marka aanay qisaasi kaba imanayn diyo mag oo dee fartiiba 10 halaad baa ay magteedu tahay. Fartan ziyaadada ah ee ruuxu leeyahan garanayna inay ziyaado tahay, eeg, asliyadii maaha, xukumkeed muxuu noqonayaa? Miyaa jinsigii faraad lama haleeshiinayo wey. Xukumo iyo dee waxaa inay noqoto mooyaane, diyadii iyo wixii xukuma halkaa ay lahaayeen lama haleeshiinayo oo laguma haleeshiinayo. Tanna waa la jasmiyey, waa la gooyey, kol hadday dee iyagii ka ziyaadsantahay lana garanayo ziyaadadeed. Marka aan la kala saari karahayn, waa taa aynu soo marnay in la jasmiyey jaanibkaas ah in dee jinsigiisii la haleeshiinayo. Bal umuurahaasa kaba mida laqbadan ku laamaya. Uma bacdiyeed, hal inaadiru, wixii naadirka ahaa, macnaa maxaan odhanayaa? Annaadiru wujuuduhu, wujuudkiisu uu naadirkaa iyo helitaankiisu, yulxaqu miyaa la haleeshiinayaa? Biljinsi, jinsigii baa la haleeshiinayaa, ow amase binafsihi? Oo halkan biljinsi ay bijinsi maaha jinsigii, waa jinsigiisii isaga, bijinsi aw binafsihi, khilaafun fiihi khilaafun, khilaaf baa ku sugan, qad ruwiya la wariyey. Wa fi lfuruuci, marka la eega masaa-ishii iyo suwartii, waa kuwa amhilada aan xagga hooseba ka soo naqlinay, suwartii iyo masaa-ishii ama furuucdii, waxa weeye lam yakun ma ahaanin alqowlu qowl bitarjiixi, tarjiix mid ahaan ama jaanib, waa alilxaaq biljinsi aw binafsi, taa la raajax yeelaa, mu'talifan mid iswaafaqay. Suwar halkan la raajax yeeliye, kuwa mid kale la raajax yeelay way jiraan. Bal mukhtalifan, bal kaana wuxuu ahaaday mukhtalifan ku iskhilaafsan. Waljazmu, jazmin la jazmiyo la gooyo khilaafba la gelin, bilawali ka hore ah anahu yulxaqu bijinsihi, jaaza waa bannaan yahay. Waana taa nidhi bal mulaaxadada uu fadaanileeya aan sheegay fii suwarin, suurooyin iyo masaa'il. Kadaaka saas oo kale, oo sida kaa horeba jasmadeedu ay u banaanaatay ayuu bithaani aljazm uu ahaaday, aljazmu jazme la jasmiyo la gooyo bithaani ka labaad, kamaa qad ishtahara sii shuhrowday cinda ahli lcilmi ku shuhrowday. Alqaacidatu taasicata cashara, qaacidadii 19aad: hal lilqaadiri, kii isagu karayay, cala alyaqiini, yaqiin karayay, miyuu u sugnaatay alijtihaadu, ijtihaad uu ijtihaado, iyo walakhdu aw waaye taasi miyuu u sugnaaday, walakhdu aw alakhdu, amase qaadasho, bidanni, danigii iyo wixii daniga ahaa uu qaato, taas miyuu leeyahay? Oo marka macnuhu muxuu yahay ruuxani mayn awidan aw maha wowda, waa wowda caadige. Hal lilqaadiri cala alyaqiini, kii yaqiin kariya waa isla mid, ijtihaadkiibaa alakhdu bidanni ah. Alijtihaadu, ijtihaad miyuu usugnaaday uu ijtihaadaa, iyo walakhdu, ijtihaadkiibaa dee muxuu ka dhalanaya? Yaqiin maha markaa dani oo lagu camal falay bay noqone. Walakhdu, qaadasho uu qaato oo kuba dhaqmuu ku camal falo markaa bidanni, malihiisii iyo sidee u raajax noqotay. Kolley khilaaf baa ku sugan su-aasha ama jawaabta oo fiihi khilaafun oo dee waan arki doonaa. Waxay suuradani tahay ruuxu imaka inuu shaygan yaqiintiisii ama yaqiin ahaan ku dhaqmuu ku camal falana waa karayaa, waa karayaa oo uu gaadhi karaa. Maaha ruux imaka inagoo kale hadday kacbadii eeg Xaggaasaan u jeedsanaa, ijtihaadun bay noqon dee jihaday naga xigtay iyo bal inagoo idhaahno bal xaggan weeyaan taas oo kale. Yaqiin marka la eego kacbadii inaan qaabilay aan gaari karnaa, kol haddaan ka durugsanaho inaan maka dhexdeediyo joogin ama dee masjidkii aanan joogin ma jirto. Inagu markaa suuradan iyo ijtihaadka iyo dee daniga mooyaane ma noqonayso inay waxa weeyaan boqolaal kilomitr ama dee dad kumayaal kilomitr degan oo jiha ayaa jiho keliya wada jeedsanaya. Kacbadna waa intaa yar oo haddii lagu sii dhawaadaba dee way soo koomaysaa, markaan fogidan bay dee durkaysaa, muxaadaadkii uu durkaya kol haddii lasii fogaadaba muxaadaadkiibaa waasac noqonaya. Bal marka taasoo kale ma gaari karna yaqiin, waa ijtihaadu. Maxay markaa masaladu tahay? Ruuxani yaqiintii buu gaari karaa, waa wuxuu markaa inuu yaqiin ku camalfalayo wax la hubo. Ruuxa ay u suurtogelaysa yaqiintii iyo camalfal yaqiin uu ku camalfalaa inuu ijtihaado ma leeyahay. Ijtihaadkiina waxaa ka dhalanaya marka dadaasheed ijtihaadeed eegeegto waxaa kaba dhalanaya dee dani un weeye oo dani baa ka dhalanaya. Masalan haddaan si kaleba u dhigo labadaa ay suurto gelayso, ruuxu aqal buu ku jiraa waana sooman yahay, waqtigii afurkii baa joogo, afurkiina dee waa cadceeddhac, cadceeddu inay dhacdo oo waxa weeyaan uma atimu siyaama ila leyl, habeenku inuu galo waa biqurubi shamsi oo kale. In aqalkii ama halkaa dee ay kaba qarsoon tahay cadceeddii, haddii uu dee intuu ama amaaraad ama qaraa-in kala urursado uu yidhaaho haatan way dhacday ama saacaddii eego, waa nooc ijtihaad iyo danni weeye taxari. Maxaaba u suurtogelaysaa inuu banaankaba u baxo cadceedda dhicitaankeedii eegu yaqiin ahaan ay noqoto. Haddaba waa xaaladaa weeye ruuxa ay u suurtogelaysay inuu duhurkiiba wooye salaadii bal uu baxo oo inuu cadceeddii bal suushay uu arko, iyo dee inuu halkiisaa ku jiro yidhaaho waqtigani waa gaadho, bal wixii dee uu ku ijtihaadi karayay intuu ku ijtihaado markaa yidhaho waqtigii waa soo galay, waa mala un bay markaa noqon, taxari bay noqon, uu markaa salaadii sidaa ku tukado. Haddaba ruuxa ay u suurtogelaysa yaqiin ay u suurtogelayso, yaqiintii buu kari karaa, huba inuu wax yaqiina la yimaado kari karaa, ijtihaad ma u banaan yahi oo danigii qaato iskaga camalfalay ijtihaadkiisi? Mise kol hadday u suurtogelaysa yaqiintii iyo inuu wixii yaqiin ahayd iyo hubaal ahaan ku camal falo, ijtihaad iyo dani iyo taxari halkan uma banaanaanayso. Taas baa suuradu ay tahay, amtiladna waan arki doonaa. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: waman yaqdiru, eeg yaqdir baa idinoo taala dee dhammaanteenba. In mantana imaka maaha tii shardiyada ahayd ee ficilka mudaaric jasminaysay maaha. Saa daraaddeed ficilkan mudaaric wax lagu jasmiyaa meesha ma taalo, ee maxay tahay? Waa wasankiibaa saa qabanaya, wasankii shicirka ahaa, haddii kale waa jabayaa, khalal baa ku imanayo. Waxa loo jasmiya ama loo reebay waa lilwasni weeye, wasniga daraaddeed. Ee markaa laqbadii maxaan odhan? Waman yaqdiru, ruuxa karaya, cala alyaqiini, yaqiin oo gaadhi karayo, xasil markaa isagu taxsiilshan karaya yaqiin, hal yaxilu, miyuu u bannaan yahay, an yataxaraa, inuu ijtihaado? Taxarigu waa ijtihaadkii. Wa camila, uu ku camal falo, bidanihi markaa, wayacmala bidanihi, kolley maadi waa bimacnaa mudaarica, oo danigiisii uu markaa ku camal falo. An yataxara oo wa camila ay wayacmala uu ku camal falo, bidanihi, danigiisii uu ku camal fala, miyay u bannaan tahay? Fiihi ay fii jawaabi hada alistifaami khilaafun, khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo jaa yimi. Waa tankii jaaza bedelkeedii ag jaa baa taale. Watarjiixu markaa furuuc bay yeelatay, masaa'il baa meelaha ka soo baxaysa weeye. Arrinkan qaacidadan aan sheegnay khilaafku ku sugan yahay furuuc ayaa timi iyo masaa'il baa hoosgelaysa. Haddaba watarjiixu, tarjiixi, fii furuucihi, kan furuucdiisa alcaliyaai ee sarraysa tarjiixii la raajax yeelayo. Maxay la raajax yeelayay? In la yidhaaho laa yaxilu lahu lijtihaad liannahu yaqdiru cala alyaqiin, iyo maye bal lahu lijtihaad, waa taas bay noqon. Bal masalan tarjiixu saasuu noqonaya in labadan weji qaacidadu ku timi mid ahaan la raajax yeelo ayuu noqon. Haddaba tarjiixiyo fii furuucihi lcalyaai lam ya'tarif, isma waafaqin, lam ya'tarif way. Kolley waa imaka lamtu way jasminaysaa, fada kasradeedu dee waa Shadrigii horeba fii baa taalo, waa dhinaca wasankuundhe. Wajazamuu way jasmiyeen bilmanci, ay bimanci ijtihaadi weeye, ijtihaad mancinteed kol haddii yaqiin la gaari karayo fii bacdi suwar, masaa-isha iyo suwarta barhkood. Kadaaka saas oo kale jazamuu way jasmiyeen markaa biljawaasi, ay bijawaasi lijtihaad, iyadoo yaqiin la gaari kara ijtihaad inuu u bannaan yahay ruuxa, xasba maa suu dakara, ay dakarahu Suyuudiyu fi lasli, Suyuudi uu asalkiisii kuba sheegay. Bal markaa amhiladii wuxuu leeyahay ama suwartii iyo furuucdii tarjiixi waa iskhilaafsan yahay. Dhinaca kalena saan kuwii horeba kuba soo aragnay, suwar ay labada jaanib mid ahaan ama labada wej mid ahaan ay gooyeen oo weji kale aanu imanayn waa jirtaa. Dee wejkii muqaabilkaa suwar iyadna kuba timi oo aan asal ahaan khilaafba aan la gelinna way jirtaa. Dee kuwa khilaafka uu kuba sugan yahay oo qaacidadiina uu jiraayo, sidaa daraaddeed aan loo idlaaqayn tarjiix. Bal amhilada inoo soo sheegay haddaan midhar ka soo qaado: man macahu inaani axaduhuma najisun wahuwa qaadiru calaa yaqiini طahaara likowni cala lbaxri aw macahu inaan thalith Daahir aw yaqdiru calaa khaldihima wahuma qulataani alasaxana lahu lijtihaad. Maxay meeshani tahay? Ninkani laba weel buu jir ayuu wada haystaa. Weel waa Daahir ayuu ahaa, weelna waa nijaasa oo nijaas baa ku dhacdo, biyo daahira iyo biyo nijaasaysanba ka soo qaad. Markaa laakiin ishtibaah baa yimi, waa kala garan waaye keebaa daahira, keebaa nijaasa, taas buu kala garan waaye. Haddii ruuxu labadaa weelun uu haysto onu wax kala haysan, eeg wax kale haysan, biyo kaloo u dhowina aanay jiraan, yaqiin uu karayaa ma jirto, yaqiin u suurtogelaysaa ma jirtee. Dee iyada suuradaasi suura imaka halkan qaacidada ay imanaysa maaho, ma ijtihaadi, dee yaqiin ma gaadhi karo, inuu ijtihaado un weeyo kii ay dee la raajax noqotay, bal maa i mutanajiska iyo kan oo kale inuu dee bal masalan kaas uu yidhaaho kan baa Daahir oo kii ku camal falay noqon. Laakiin suuradani maxay tahay? Labadan waa haystaa, waana kala saari la-yahay, laakiin maxaa jirta? Biyo kaloo nadiifaba halkan iska taala oo biyo kale ayaa u dhow. Marka muxuu karayaa? Labadaba inuu iskaga tago oo kuwan xataa kii uu qaato ee uu isticmaalo yidhaaho kana daahiraba, dee waa taxari iyo amaaraad isagoo ego, waa ijtihaad. Markaa yaqiin maahay, waa dani, danigiis kii isaga melihiisii ay la raajax noqotay inuu yahay kii daahirka ahaa, dani unbuu noqonaya ijtihaad. Laakiin wax kaluu helayaa, biyo kalaaba meeshii kaba dhow, isagoo labadoodiiba ama daadiya iskaga tago kuwa kale ku weysaysta ayuu heli karaa. Waa suuradaas, waa yaqiintii buu gaadhi karaa. Maxaa xukum noqonaya? Bal markaas suuradan waxay leeyihiin iyada khilaafkii baa jiro, dee wejka aan ba laga xooga badan yahay kol hadduu yaqiin karayo ijtihaad ma laha inuu kuwan ku ijtihaadee, waxa uu huba xaggiisa ha u kaco, taaba weeye. Laakiin muxuu yahay kan asaxay halkan raajax yeeleen? Inuu walow uu yaqiin gaadhi karayo halkan ijtihaado inuu leeyahay oo labadooda dee mid ahaan kii ijtihaadkiisa ay la noqotay ku isticmaalo. Bal tii in waxa weeyaan labada maruu sheegayaana waa taas: mara nijaasa nijaasaysan, dee iyadu sideeda nijaasba maaha, marana waxa weeyaan Daahir weeye, salaad buu u baahday. Dee labadan marana kolley inuu mid ahaan xidho waa salaadii baaba keenaysa cawrada asturkeedii. Waxa u suurtagala intuu labadaba kol hadduu kala garan layahay tii ay wax kaga dhaceen iyo dee tan daahirka ah, labadaba intuu faraha ka qaado maro kale waa helayaa. Suuradaas oo kalena tan bay iyadana horay raaciyeen oo khilaafkii baa jira ee oo ah ma ijtihaadi karo, yaqiin buu karayaa la gaari karayaa ee laakiin ijtihaad uu leeyahay. Hadda taa looma jeedo sad markii horeba yidhi ruuxu labadan maro unbuu haystaa, wax maro kaloo u dhowi maba jirto. Marka labadoodiibu deeto markaas in salaadiina way gaadho, de inuu cawradii si asturi tukaduu doonaya, iyada markaa uu ijtihaadaya, hadal kama taagna, uu ijtihaadaya tii ay la noqotay danigiisii raajaxay u noqotay inay tii daahirka ahayd tiiba ku camalfali ee tani maro saddexaad buu helaya wey, waa ka maarmi karaa weeyaan. Marka hadduu ka maarmi karo wax daahira helayo, yaqiintii bay ta kala noqonaysaa, laakiin labadooda kala saarkoodani waa ijtihaadood. Ma leeyahay ijtihaadkii yaqiintiina waa tan u suurtagelaysa, bal tanna waxay raajax yeeleen taa qowl labaad oo muqaabilkiina waa jiraa ma laha. Bal in suurada kale waa kamala misaaladii aan sheegay taa kale. Imika intaba labadii dhinace tarjiixii baa iskhilaafsan.
Oo kanna waa la raajax yeelay, ka kalena waa la raajax yeelay, laakiin maxaa asaxay leeyihin inuu ijtihaad leeyahay. Ama in beytka u dambeeya ee uu sheekhu xagga jasmada ku sheegay, bal masalan hadduu ninkii mujtahidka ahaa masala ku timi, waa nin mujtahida, waa masale cilmiye weeye, masaladii buu baxsinayaa xukunkeedii, nas buu helay meesha jira, la ijtihaada maca nas bay ahayd inuu ijtihaada iyada taas ma laha weeye. Eeg, hadduu naskan raaco ama aayadan qur'aanka ama xadiidkan dee macnahana ku sariixee suganna uu raaco, waa yaqiintii. Hadduu isagu bal eeguu qiyaas u kaco masalan masaladii masalada nadaa'irteedii iyo wixii eego ama tan ciladeedii ama waxyaalo deeba halkii qiyaas kaba iman jirayna, jaanibkaasi muxuu noqonayaa? Ama cumuum kale uu kaco, eeg cumuum ama istisxaabkii oo kale iyo adilada caynkaasa, waa ijtihaad, yaqiin maaha. Marka kol haddii nas jiro dee waaba tahay ijtihaada maca nas. Waxa weeyaana alqiyaas fi muqaabalati nasna fasid lictibaar ba wey, ictibaartiisu waa mid fasid ah, dee ijtihaadna ma jiro. Marka suuradaas oo kale yaqiintii buu haystaa iyada, markaa maxaa la jasmiyey? Mancu lijtihaad, halkan ijtihaadkii mancintiisii oo markaa uma leexanayo ijtihaad jazman iyada suuradan oo kale. Wuxuu kala mid dhigay ruuxu makuu jooga ama masjidkiibuu agtiisii joogaa, intaas oo kale inuu ku ijtihaad waxaa u suurtagelaysa kacbadiiba inuu isha ku arko ayaa u suurtagelaysa. Hadduu yidhaaho kacbadii uma muuqato, laakiin way u suurtagelaysaa inuu arko, waan ijtihaadaya, jihaday iga xigtay ayaan kuba ijtihaadaya iyo halkay ila ahayd oo kale, yaqiintiina uu gaari karaa iyada. Taasna waxaa leeyahay may yaqiinta xasisho weeye isaga dee inay taasoo kale uu gaari karaa. Bal jaanibkaa waxay jaanibkay jasmiyeen ijtihaad inaanu lahayn oo macnaa yaqiin oo markaa ruuxaanu ijtihaad lahayn. Jaanib kale oo ayadna jawaaska jasmiyeen buu leeyahay fima ishtabaa caleyh labanu Daahir wamutanajis wamacahu thalithu daahiru biyaqiin wala diraara fainahu yajtahidu bilaa khilaafin naqalahu fi sharxi muhadab. Waa suuro keliya ayuu dhigtay, ruuxu caano daahira meeshay yaalaan, caano nijaasoobay oo dee sidii biyahana maaha markaa ma Daahir noqonayaan, dee wax kaloo lagu daray, caano nijaasi ku dhacdayna meeshay jiraan, wax saddexaad oo Daahir oo biyaqiinna waa haystaa. Marka suuradaas oo kale hadday daruurana ma jirto dee u hayso waxaan uu dhimanayo ama daruura ay u hayso, waa wuxuu ka maarmi karaa labadaaba hadduu iska daadiyo oo farax ka wada qaado waa ka maarmi karaa suurada. Haddana dee wixii waa maal, eeg maal lagu intifaacayo, maalka idaacadiisuna waa tan iyadaba laynagaba nahiyey. Suurada caynkaasa kole hadduu caano kaloo daahira haysto, kuwana ishtibaah meeshii uu kaba yimi oo kala saari la-yahay, mid ahaana la ogyay inuu nijaas ahaa, ma yaqiin buu gaadhayaayo tan uu haystaa, kuwana daruura uma haystee faraxa ka wada qaada ayaan odhanaynaan jasminaynaa, khilaafkii baan gelinaya. Markaa suuradana dee siuu Nawawi kaba soo noqonayo sharxu muhadab, wuxuu leeyahay inuu ijtihaado waa le malaha waa jaanibkii maalnimo iyo daadinta waxaan la wada daadiyay inuu mid ahaan la og yahay inuu fiican yahay oo uu Daahir yahay, ina idaacata maal baa kuba sugan oo mala jaanibkaas bay eegeen. Wuxuu leeyahay suuradan inuu ijtihaado waa leeyahay si uu kii ay la noqotay inuu kii daahirkaayay loogu intifaaco oon loo daadin oo loogu intifaaco. Suuradaasna waxay jasmiyeen inuu ijtihaadkii leeyahay isagoo yaqiintii gaadhi karaa. Bal kole waa macaani Daahir ah. Wuxuu yihi maadamku markaa waman yaqdiru ruuxa karaya cala alyaqiini, yaqiin iyo hubaal iyo wax lahu dee yaqiin in oo taas hal yaxilu miyay u bannaan tahay an yataxaraa wa an yajtahida wey inuu ijtihaado. Dee kol haddii ijtihaadna natiijadiisii dani unbay noqonaysaa, wa bidanihi wacamila waaye wayacmala uu ku camal falo bidanihi marihiisii iyo sidii dee ijtihaadkiisii markaa ay la noqotay u raajaxa noqotay. Fiihi ay fii jawaabi hada listifhaami khilaafun, khilaaf baa ku sugan, jaa khilaafkaasoo jaa yimi. Watarjiixu tarjiix la raajax yeelo fii furuuci, waa khilaafkan furuucdiisa ama dee qaacidadan ama wixii hoos gelayay ee khilaafkani uu kuba sugnaa furuucdaa kuba timi khilaafkan in la raajax yeelo furuucdiisii alcaliyaa sarraysay mashtahirka ahayd lam ya'tarif isma waafaqin oo waxay dee jaanib raajax yeeleen inuu ijtihaado waa leeyahay iyo jaanibkan kale meeye ijtihaad ma lahay raajax yeeleen, labaduba way jiraan. Wajazamuu laakiin way jasmiyeen bilmanci ay bimanci lijtihaadi, ijtihaad mancintii kol haddii yaqiin la gaari karayo Fii bacdi suwari, suurooyinka bacdigood iyo barhkood. Kadaaka saas oo kale biljawaasi jazamuu way jasmiyeen, biljawaazi banaani bay jasmiyeen, bijawaasi alijtihaadi, iyadna waa fii suwarin xasba maa dakara, si uu Suyuudi sheegay wey. Alqaacidatu alcishruun, qaacidadii 20aad, waa qaacidadii inoogu dambeysay qawaaciddii kitaabka. Kitaabkiina alxamdu lilah waxaan ku dhownahay nihaayadiisii, oo dee waaba taa qaacidadii ugu dambeeyey aan joogno. Wuxuu yidhi: almaanicu waxaa wax hor joogsadee maanica ah addaari'u ee soo dariyeen markii hore aan la bilaabmin camalkan ama waxan aan la bilaabmin, hal huwa isagu xagga xukumka iyo dee inuu wixii hor joogsanayuu sixadiisii manciyayo kalmuqaarini kii la xidhiidhsadee la bilaabmay ee bilowgiiba kuba jiray miyuu la mid yahay mise la mid maaha weeye? Oo bal masalan waan arki doonaa, bal amsilada wuu badin doonaa, waxoogaa baan arki doonaaye. Maanicu dee kolley waa wixii wax manceeyey ee isaga wujuudkiisa wixii dee shaygan uu maanica u yahay mancintii ay kaba dhalanaysay, taas baa maanicu yahay. Bal masalan haddaba shaygaa maanici hadduu marka horeba la jiro, la socdo shayga bilowgiisii iyo camalka bilowgiisii uu la socdo, dee waa maanico, wixii waa burinayaa ama wuxuu manceeyaaba inciqaadkiisii iyo sixadiisii buu mancinaya. Laakiin dhexda ayuu ama mar dambuu soo dariyey, oo waxaan ka dhigaynaa si wuxuu la bilaabmayba mise way ka duwan tahay xukunka. Amsilada taa inoo caddayn doonto. Wuxuu yihi naadimkum: wahal yakuunu miyuu noqonayaa almaanicu wixii isagu manci maanici addaari, daarina hamzadii waa la gooyey oo eg almaanicu daari cunwaankaba hamza inoogu sugnayd, halkan hamzadiiba mataale waa tan ya-uun ay noo muuqato. Goynta la gooyey waa wasanka daraaddeed ee wax kale maaha, ee dee asalka kelimadu waa addaari'u, dara'a ismigeedii faacil weeye, waa hamze, ya maaha aakhirku. Haddaba wahal yakunu almaanicu addaari ay addaari uu soo dariyey kamaa si ay kaladii kii oo kale huwa isagu waa maanicii huwa isagu muqaarinun la xidhiidhsaday waxaan la bilaabmay kaas miyuu la mid yahay? Dee kaasna wuu hor joogsan jiray, waxaana uma guntami jirin ama meeshuu kaba saari jiray. Khilaafun oo markaa waa burinaya, kol hadduu ku yimaadaba, kol hadduu yimaadaba waa burinaya markaas mise maha weeye. Khilaafun fiihi waxaa ku sugan khilaafun, jawaabtan khilaaf, khilaafkaasoo culima, aliftu waa lilidlaaqe, la ogaaday. Waalqowlu qowl bitarjiixi, tarjiix markaa labada dhinac mid ahaan waa kalmuqaarin iyo mee maaha kalmuqaarin mid ahaan la raajax yeelo fi lfuruuci, masaa-isha iyo furuucdii halkan soo gelaysay, mukhtalifun ku iskhilaafsan weeye. Ee faktafi ku kaaftoon adigu bital wixii ishaarada wax lagu ishaaray, waxba dee tasriix ruuxa hadda dee halkan gaadhay waxaan wax fahmayaa tahay caddayn wax lagu caddeeyo, waxba ha doondoonine ishaaradaa ku kaaftoon. Waqad ataa waa yimi, waa meelihii ka ee kala jasmintii. Waqad ataa waa yimi addaari, waa sidii xadfu lhamzana waa lilwasni un, addaari'u daari'i kamaa ay kaladii isagoo kii laba mida ama kamaa si uu yahay qaarana uu laba xidhiidhsaday fii masaa'ila, masaa'il buu kuba yimi jasman go-naan iyo iyadoo la goynayo. Wacrif aqoonsana cagsahu ka cagsiyo masaa'il kale oo la jasminayo inaanu la mid ahayn kii muqaarinkaana way jirtaa, waa cagsigan uu wado ee gara uu ku leeyahay, taasna way jirtaa. Bal inta kale waa cibaarooyin kaloo qaacidadani ay leedahay baa inta dee saddexda beyde ka dhiman qaacidada. Ama beydka u dambeeya wantahat ilcushruuna taasi kama mid aha qaacidadii iyo wixii kitaabkii inuu dhammaaday unbuu sheegayaayo, halkaasna abyaad kale ka yar bilaabmaysa. Bal wuxuu leeyahay imaka masalan shaygani waa shay maanica oo waxa weeyaan maanican hadduu marka hore wixii laba socdo masalan cibaadada bilowgeedii yahay, dee may guntami jirin. Oo misaal ahaan ka soo qaad ruuxu maradiisan uu haystaabo waa nijaas, ay waa mutanaja, way nijaasaysan tahay. Salaadii buu doonay inuu ku galo.
Ee shuruuddii salaadana dahaarada sawdkuna ka mid bay ahayd. Maradan imaka waxaan wax maanicaa jira oo haddaba hadday bilowgii dee salaadii markii uu gelayo waxani ay sii jireen oo meeshani nijaasani ay jirtay, waa maanico, dee wixii uu manciyaya salaadda inciqaadkeedii buu manciyaya, waa muqaarinkaas. Laakiin suuradaas oo kale salaadii caadigii buu u galay, sibuu ugu galay, dhexda markuu marayay nijaasani kuba timo, ay waxay ay ku soo duuleen nijaasi, imaka waa maanic daari ayuu noqonaya. Eeg, camalkii waa ka horeeyey, waa socdaa, waa wax soo kordhay uunoo imaka mar dambe yimi. Haddaba suuradaas oo kale maanican daariga ah ma kii muqaarinkahayd baan kala mid dhigaynaa suurada ay ahayd dee inciqaadka salaaduu manciyo salaaddii inuu buriyo markaas? Eeg, salaaddii markaa inuu buriyo mise lagalama mid dhigayo? Dee masaa'il kala duwan baa meeshii jirta. Ee macnuhu imaka taas oo kale weeyaan, taas oo kale weeyaanoo imaka mithaal kale haddaan soo qaado, marka uu ruuxu doonayo inuu ixraamto ama dee waxa weeyaan ixraamtay, waa ixraamtay, waxaa jirta in waa dee inuu waqtigaas in wax ma guurin karo oo welina ma noqon karo. Taas oo kale in ixraamkani wuxuu maanic ku yahay, eeg, maanic ku yahay imka wixii caqdigii nikaax iyo taas uu manciyaya, uu hor joogsanaya. Taas oo kale nikaaxii markaa cusbaa, nikaaxii eeg daariga ahaa waa ama inkaaxii guursigii daariga ahaa, ixraam jira bal masalan kuba yimi imaka taas ixraamkii adigu kuba yimi, dee xukun buu yeelay. Laakiin haddii oo nikaaxii imaka waa maanic buu noqonaya, samey ixraamkii baa maanica. Marka hadduu nikaaxii iyadoo ixraamkii jiro nikaaxii meeshii yimaado, in waa ixraamkiina uu muqaarin la yahay, uu la xidhiidhsado, dee waa wax jirayba oo markan guurku dhacayo uu jiray, waa kaa mancinayey. Laakiin arrinku waxa weeye ninku isagoo iska xaasileh ayaa ixraamkii ku yimi. Nikaaxa uu hor joogsanayay, isagoo iska xaasileh ayaa ixraamkii yimi, shay daari ayaa markaa uu noqdo ixraamkii maanica ahaa waa mar dambe ayuu yimi. Taasoo kale xaaladii maxay noqonaysaa? Ma kii muqaarinkaabuu la mid noqonaya mise waa ka duwan yahay? Iyadna waa masale tii hore ka duwan oo tii salaada kaba duwanoo dee waatan aan ognahay imaka adoo xaasile haddaad xajayso ood xajkii xidhato, guurkaaguna uu horeeyey, guurkaagu si horuu noqonayaayo imaka la mid noqon maayo wixii cusbaa, guurkii cusbaa ee ixraamkan iyo taas ay markaasi la mid noqon maayo shaygan markaa ixraamkii kol hadduu daari yahay ee ixraamkii muqaarinka ahaa guurkan la xidhiidhsaday markaa la joogay ee mar la dhacay ee ixraamkii baa jiro, guurkii baa markaa meeshii noqonaya. Maanicani waa waxaan uu diidaya, lakiin marka dambe dhexda kama diidayo ama dhexdii wax kama mancinayo. Bal suurooyin baa jire waxa weeyaan, bal taas weeye oo bal masalan amhiladu inoo soo dhigtay: darayaan lkasrati cala almaai almustacmal, darayaan shifaa'i cala almustaxaada, darayaan riddati cala alixraam, in wakada qasd lmacsiya. Bal waa saddex masalo israaciyey oo masalan waa maxay? Biyo lagu weysaystay baa halkan jira. Eeg, biyo aada ku weysaysataad weel ku shubtay si adagoo aqaladeennan kaba dhowrayo tashi baad ku weysaysatay, biyaha xubnahaagii marmaray maxay yihiin? Waa biyo mustacmala, Daahir weyiine, laakiin dee dahuur maaha, dib loo isticmaalayo oo lagu weysaysan karayo maaha biyaha caynkaas, waana biyo yar bay ahaayeen. Imika markaa taas oo kale eeg, xaaladaas isticmaalkoodii baa horreeyey, maxaa ku soo kordhay oo dee markaa lama isticmaali karayn kasro, biyo kala badan baaba lagu shubay oo labadii qolay gaadheenoo ama dee adigu waxa weeyaan biyo badan kasra kuba timi. Suuradaas oo kale wax manceeya arrinkii ay ahayd inaan la isticmaali karayn baa soo kordhay oo waa biyihii oo batay. Suurada labaad uu sheegay, haweeneydu hadday caado leeda ama dhabar furan ku dhaco ay mustaxaado tahay, dee waa tii iyadoo dhiiggu socday salaadeeda iskaba tukanaysay, way intay dee waqtigaa salaadu galay ay istijooto ay meeshiina wax kuba xidho ayay hadday wax ka soo baxaan intaa salaadeeda may burinayn, way iska wadanayso, dee waa waxay karaysay. Iyadoo salaadii ku dhex jirta ayaa wixiiba ay go-een oo caafimaadkii uba yimi. Markaas taas waa masalow soo dhigtay. Ruuxii waa muxrim, muxrim buu ahaa, haddii uu dee gaal iyo ixraam kama ansixeen, laakiin ixraamka dhexdiisii bay ridanimo kuba timi. Waxyaalahan oo dhami waa shay daari ah oo yimi Oo aan markaa dee waxa weeya muqaarin aan ahayn. Marka wuxuu leeyahay suurooyinkan oo dhan fa yuxkamu cala almaai biduhuriya walisalaati walixraami bilibtaal. Oo xagga biyaha markay noqoto, shaygani imaka haddii biyuhu ay badan yihiin oo biyo badan ay yihiin, dee waa tii xataa nijaas ku dhacdayba waa qulateen hadday gaadheen way iskaba celin lahaayeen shayga. Bal matalan markaa arrintan dambe, badnidan dambe u timi, hadduu markii hore ugu horeyntii waxani uu laba socdoba, dee waxa weeyaan xukumkii uu keeni lahaa unbuu keenayaayo. Markaa muxuu yidhi suuradan biyihii daahir bay noqonayaan oo dahuuriya loogu xukumayaa badnidan imaka kuba timi. Salaadii oo kale imaka haweeneydani ay ku dhex jirtay, dee kol haddii markii hore nijaasteedani mid laga dhaafay bay ahayd oo iskamay ilaalin karayna, caafimaad uu kuba yimi, waa damigii istixaadadu ay kaba go'day, dahaaradeedii iyo dahaaro cusub laba timaado, ay bal matalan weysaysato ama wixii ay iskaba ilaaliso nijaastan markii hore lalahaa hadday soo baxayso dhabkani uu soo baxayo, iyadiina iskama ilaalin karayse, salaaddii way ku tukan kartaa. Kol haddii caafimaadka yimi, nijaasteedana waxay noqonaysaa waxaan iyada macfi ahayn oo kii muqaarinkaabay la mid noqon oo iyadna salaadeedi taas way kuba buraysaa buu leeyahay. Ixraamkan riddada dhexdeedii may riddadan ixraamka dhexdeedii timina wuxuu la mid yahay kii muqaarinka unbuu laba mid yaho. Hadduu markaa hore uu ixraamanayayba ridda ay jirtay ama gaalniba may guntami jirin, iminkana ixraamku waa buraya. Bal suurooyinkaas inuu daarigii muqaarinkii laba mid yahay ayay raajax yeeleen. Taas oo kale waa suurooyin ay taa raajax yeeleen. Bal masalan oo way yar kala duwantay adigu bal suurooyinkaasi. Arrin kale uu sheegay oo uu leeyahay wakadalika qasdu lmacsiyati calaa safari daaca. Waxaana ujeedada waxa weeye ruuxu hadduu safar yahay oo uu safro rukhas buu lahaa. Rukhastii waxaa kamida salaadii inuu gaabiyo, bal inuu jamciyona ka mid bay ahayd. Khufkii la masaxanayay saddexda cisho iyo saddexda habeen waa rukhastii safarkaasi lahaa buu kaba mid ahaa. Bal safarkiisuna marka hore safarin wuxuu ahaa safar ama banaan ama safar daaca buu ahaayo, silaturaxim baabuu socday ama dalab cilmi buu u socday. Wuxuu ula qastay markaa safarkiisa eeg taasi markii hore eeg kol hadday niyadiisu taa ahayd tarakhuskii ama wixii ruksooyinkii safarku uu lahaa uu ruqsaysanayo way u banaanaayeen. Isagoo safarkii ku jira, hadda safarkii taasu ugu bilaabmay, ayaa maxaa ku soo biiray oo soo dhex galo ku soo dariyey shaygii diidaya inuu tarakhus laba yimaado oo dee hadduu macsiya u qasadkeed waxaabuu noqotay ninkii khayrka uba socday ayuunbaa yidhi maadba dee halkan aad ciddaa sooba dishid ama aad dariiqaba goysid ama aad xoolaha soo dhacdido, safarkiisiibuu macsiyo qasadkeed ku soo kordhay. Waa shay yimi oo dambe. Haddii macsiyada qasadkeeda bilowgii uu jiro, maanic buu ahaa tarakhuska u diida oo dee muu ruqsaysteen oo salaadan la gaabinayo meyte iyo bakti la cunayo ina isagii baaba caasi ah safarkiisan ama safarkiisin baa safar macsiye looma baneeyeen taas, waayo wuxuu karaya inuu toobadkeenu markaa dariiqii toosnaa kuba soo noqdo, markaa ruksadiisaa u soo qaato. De ayaamana waxaan soo yar qaadnay waa shicir dhex maray Ibnu Muqri iyo inankiisii oo kale markii uu nafaqada kaba sheegay meytada iyo waxyaala soo qaaday oo bal taase waa jaanibkan ay kuba tacarufsan halkii daruuradan kuba soo qaadnay. Haddaba arrinkii markaa haddii safarka bilowgiisa ujeedadiisani ay tahay macsiyo, maanic bay ahayd u diida tarakhus. Tii markii hore may jirinoo daacu u jeeday, safarkiina ruksadii uu banaanaa, laakiin xaggii dhexe ayuunbuu qasadkiisii bedelo, macsiyo qasadkeedii unbuu safarkiisii u bedelay. Waa shay maanica oo daari ah, camalkii oo sii socda, ruksadii oo u banaan ayuu waxani kuba yimi. Maxay taasna noqonaysaa suuradaas oo kale? Iyadana dee waa in maanican imika ama daarigan waxaan ka dhigaynaa kal muqaarin baan kaba dhigaynaayo, arrintii rukhastii safar iyo wixii ma yeelanayo oo ruksadii baa meeshii waxa weeyaan qasadkan dambe soo kordhay waa maanic daari ah, kal muqaarin baan kala mid dhigaynaa. Bal suurooyinkaasu dhigtay. Ama xagga jazmada oo kale, xagga jazmada in mid la goynayo dee intaba khilaaf baa ku jira hadda kuwa hore oo waxaa ku jira iminka ma aha mustacmalkaa kama dhigayno, dahuriyadiisii uma soo laabmaysa iyo in haweeneydu salaadii way iska sii wadanaysaa iyo riddadan ixraamkii ma goynayso, waa muqaabilkii taasoo aan lagala mid dhigin maanicii daariga ahaa ee yimi aan muqaarin lagalaba mid dhigin. Bal suurooyinka ay jasmiyeen haddaan mirar ka soo qaato waxaa kaba mid ah darayaan alkatrati cala almai najis wa ridaaci lmuxarima Wariddati cala nikaax, bal umuuraha caynkan oo bal haddaad dee kuwa kalena idinkaas sii wadan, wuxuu masalan uu leeyahay biyo nijaasa jiro, biyo yar bay ahaayeen. Marka nijaasnimadani waxay mancinaysaa in lagu dahaaro qaato oo dee biyii daahirba maaha. Waa biyo badan baa kuba yimi oo laba quladood bay gaadheen, waa kasradii, biyo kaloo badan baa kuba yimi. Suuradaas oo kale in imaka halkan ee tan kuba timi, wuxuu leeyahay jaanibkay jasmiyeen waxa weeye imaka suuradan oo kale in biana daari'a kalmuqaarin oo waxaan soo kordhay ee biyahan badani waxaa lagala mid dhigayaa si wuxuu markii ugu horreysay nijaasta kuba timi wax jiray oo kalea lagala mid dhigayaayo. Hadday biyuu badan yihiin nijaasna ay ku dhacdo, suurada nijaas may noqon jirin ama mutanajis may noqon jirin oo dahuuriyadii kamay tegi jirin. Imikana sidoo kale kol kasradan dambe timi si waxay muqaarin ahayd oo markii horeba la bilaabantay ayaan kala mid dhigaynaayo, biyihii Daahir bay noqonayaan, khilaafna may gelin. Ridaaci ka soo qaad, hadduu haweenaydan uu ninku doonayo inuu guursado mid ay naas wada shaqeyn ba ay tahay, dee nikaaxumuu qabanahayn, nikaaxumuu qabanahayn taas oo kale. Laakiin mar dambuu soo kordhay kollay dee ruux weyn oo taase waa isagoo mid radiicaa guursado oo kale. Bal hadday dhacdo dee way kolley waxa ka manciyaya haddii caqdi uu sugayo intaa korsanayo, isagu uu korsanaya ama loo korinayo, hadday caqdi kuba dhaco oo ridaacii muxarimka uu mar dambe yimaado, sa dee iyadoo waxa weeyaan matalan bal ridaac ama cid isaga naas ku duday, iyadiina ay naas ku duday, adigu dib buu ugu soo baxay, ama haddaynaan taaba kaba dhigin lama ogeyn markii hore, iyadoo guurkii socday muddo isqabeen ayuunbaa ridaacani eeg ogaanshihiisu soo baxay in ridaac jiro, walow kaasi uu muqaarin ahaa. Laakiin hadduu ka dambeeyo dee aan sheegayo misaalka u sheegaya uu yimaado, waxaa lagala mid dhigayaa kii muqaarinka ahaa oo waa la jasminaya, khilaaf lama gelinayo, macnaa dee nikaaxii uu goynaya. Aridda cala nikaaxna waa saas oo kale, oo hadduu dee ruuxii gaalka haweeney muslimiin muu guursan jirin, haddii intii ay dee isqabeen dhexdeeda riddadu ay timaado, waa shay daari ah waana maanic, iyada markaasna dee nikaax meeshuu kaba baxaya oo iyada tan umuuraha way jasmiyeen oo wej labaad ma jiro, khilaaf may gelin taas oo kale. Xagga marka la eeg inaan daari uu muqaarinkii laba mid ahayna, masaladii ixraamkiin sheegayey, ruuxu hadduu imaka ixraamto oo uu doono inuu guursado waa loo diidaya, laa yankaxu lmuxrimu walaa yunkax. Laakiin waa qabay markii hore haweeneydii waa qabay, eeg wuu dib u ixraamtay, ixraamkii maanica ahaaye ruuxa kal hadduu ixraamto guurka u diidayey, guurkii hore sii jiray mid uu manceeya maaha, guurkii hore baaqi buu ahaanaya. Oo imika shaygan daarigii kalmuqaarin la mid maaha, muqaarinkii la xukum maaha. Haddii imika guurka iyo nikaaxani ay maroodayin ixraamka u jira baan ujeeda, iyo dee nikaaxi ixraamkuu hor joogsan jiray, laakiin imika hadduu dhexda yahay oo guurkii uu sii markaa sii jiray, iyada taasi waxaa la jasminayaa inaanu la mid ahayn kii muqaarinkaa laba mid ahaynba. Muxuu bal matalan mithaal labaad kaba dhigtay wujdaanu raqabati fi asnaai sawm. Ruuxu kafaara lagu lahaa, kafaaradii lagu lahaa ayuu gudanayey, markaas markuu waayey raqabadii ayuu iska bilaabay inuu soomo, dee wixii uu soomo soomkiibuu bilaabay, isagoo soomkii dhexda kaga jira ayuunbaaba uu ama lacagtii uu ku iibsan lahaa addoontii helay, amase waxa weeyaan dee addoon markii hore xisi ahaan haddii loo waayeyna iyadii baa la helay, adigu ama dee samaynteeda hadduu lahaana isagii baa wax helay oo kale. Hadday raqabadu jirto, eeg soomkan raqabadan jirtaa inuu soom kafaaradiisu noqoto maanic buu ku ahaan lahayo muu soomeen, ee horta raqabaduu gudan lahaa. Laakiin maanta hadday tani dhacday, tan baa dhacday, soomkiibuu bilaabay isagoo dhexda kaga jiruu raqabadii helay, shay maanica oo soomkii inay kafaaro uu noqdo ayaa imika dib u yimi, iyada suuradaas waxaa la jasminayaa soomkiisuu iska wadanaya, raqabadii lagama doonayo. Marka maxaan jasminaynaa? Jaanibkan aan jasminaynaa daari'ii inaanu la mid ahayn muqaarinkii, oo imika hadduu muqaarin yahay kafaaradani may timaadeen soomkii raqabada bixi baa la odhan lahaa, laakiin wuu bilaabay soomkii buu bilaabay isagoo dhexda maraya ama ayaama bilaabay baa raqabadii ay u suurto gashay, iyada markaa shaygani lama odhanayo intan buu joojinaya iminku maaniciyey lama odhanayo, markii hore u maanic noqon lahaa ee waxa la odhanaya un soomkaagii iskaba wado. Bal umuuraha kalena idinku eegta, waqtigii baa dhowow. Wahal yakunu miyuu noqonayaa almaanicu wixii maanic ahaaye addaari'u soo dariyey Kamaa si oo huwa isagu ama kaladii kii huwa isagu muqaarinun kalmaanici aladii huwa muqaarinun, maanicii isagu muqaarinka ahaa miyuu la mid noqonayaa? Khilaafun fiihi, khilaafun baa ku sugan, culima la ogaaday. Waalqowlu qowl bitarjiixi, tarjiix xagga furuucda raajixid iyo tarjiix laguba qowlo fi lfuruuci furuucdiisii oo masaa-ishii ama la raajax yeelo annahu kalmuqaarin ama laysa kalmuqaarin, mukhtalifun waa iskhilaafsan yahay. Ee faktafi ku kaaftoon bitalwiixi ishaaro un kuba kaaftoon. Waqad ataa waa yimi addaari'u, daari'igii waa yimi, suuro weeye, kamaa qaarada si wuxuu la xidhiidhsaday oo kale fii masaa'ila, masaa'il buu ku yimi jasman go-naan oo masaa'il daa'irkani uu la mid yahay kii maan markaa muqaarinka ahaa ayaa jirta iyadoon khilaaf la gelin. Wacrif aqoonse cagsow, iyadna masaa'il kale way jirtaa oo daari'igii aanu la mid ahayn muqaarinkii, taasna la jasmiyo khilaafba la geline, bal umuuraha aqoonso. Wuxuu yihi naadimku iyada kuwan wax weyn oo inoo soo kordhayaa ma jirtee. Khaatimatun hadihi khaatimatun nas'al allahu xusnaha. Warubamaa la arkee cubira in la cabiro can axadi shiqay haadihi, qaacidadu labada wej, labada dhinacay leedahay, labada shiqi ay leedahay mid ahaan in lagaba cabiro bilaa wahnin ama wahanin dacfi la'aan, iyadoonay arrinkaasi wax daciifa ahayn, dacfi aanu jirin in lagaba cabiro cibaaro. Cibaaradna maxay tahay? Ka qowlihim qowlkoodiiba weeye: wa fi dawaami iktufira maa lam yakun fi libtidaa muktafara. Fi libtidaa'i baa meeshu ay tahay, hamsada waxaa loo gooyey wasankii. Markaa muxuu leeyahay? Rubama ktufira, waxaa dhici karta oo qaacidadii ay noqonaysaa ama cibaaradeedii ay noqonaysaa yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i. Haddaan laqbeeyo dee waa markaa wa fi dawaami ay waqtufira, iktifaarkana hordha waa musaamaxo, musaahala, fudaydsi iyo iska dhaafid. Horeynu taa u soo marnay cibaaradan. Fi dawaami xagga daa'imitaanka maa wax lam yakun aan ahaanin mukhtafaran kula sahashanayo, la fudaydsanayo ama laba ruqsaynayo, la iska dhaafayo fi libtidaa'i bilowga. Oo qaacidadu maxay tahay? Yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i. Labada shiqiya uu inoo sheegayaa qaacidadu waxay ahayd addaari'u may almaanicu daari hal lahu xukmu lmuqaarin am laa. Markaa markaan eegno inuu yahay xukmu lmuqaarin aanu lahayn, eeg waa shay daari ah oo xukm almuqaarin ma laha, markay jaanibkaa noqoto ayay qaacidada cibaaradana imanaysaa. Waa jaanibkaas in laba yidhaaho yuqtafaru fi dawaami, xagga shaygu soo socodka uu sii soconayo ee uu daa'imayo waxaa la dhaafaya, la fudaydsanaya, la saashanaya maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i, waxaan haddii bilow ay tahay aan la dhaafeen oo kale. Oo bal matalan amhiladii aynu soo maray ee aan nidhi daari'an muqaarinkii ama mede me shaygan maanican daarigii muqaarinkii la mid ma aha, ee iyadoo hadduu bilowga ama la bilaabmay waxaan uu hor joogsan lahaabaa markuu dhexda kol hadduu kaga soo dhacay aanu hor joogsanayn, sida masaladii ixraamka oo kale. Ruuxu hadduu markaa intuu ixraamtay doonayay inuu guursado, ixraamkani maanic buu ahaa, ina wixii buu muqaarin la yahay, markaa uu dhacayuu muqaarin laba yahay, uu hor joogsan lahaayo ma guursadeen oo uma banaano inuu guursadaa, guurkaasi maba guntamayo. Laakiin haddii ixraam dee waxani ixraamkiibaa markaa maanta maanica, guurkii oo sii jiray uu shaygani daari yahay, maxaan odhanaynaa? Inayma mancinayno, meesha kama saarayne, yuqtafaru fi dawaam. Xagga marka la eega istimraarka iyo dawaamka waxaa la dhaafaya, la iska sahashanaya, xukum kale loo yeelaya maa laa yuqtafaru fi libtidaai. Waxaan hadduu bilow yahay waxaan laba dhaafeen, oo markaa wuxuu noqonayaa maanicii daariga ahaa laysa kalmuqaarin. Waa wejkii qaacidadu labadii wejay lahayd mid ahaan ayaa cibaaradan lagaba cabiray, waa cibaaradan, laakiin waa kii aynu soo maray oo kale un. Oo arrintu waxa weeye cibaaradan ah yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i, waa qaacidadan aan haynay labadeedii wej mid ahaanoo wejkii ahaa ee almaanicu daari'u laysa kalmuqaarin, xagga marka leega inuu wax manceeyo markaa ma manceeyo ay noqonaysaa ayay waafaqsan tahay wey. Walahum waxa iyaga u sugnaaday qaacidatun, qaacida u sugnaatay oo macnaha waa culimadii bilcagsi tan cagsigeed ah, bilcagsi qaacidatun qaacido oo lihaadihi Oo haadihina wuxuu u jeedaa waa liqaacidati yuktafaru fi dawaami, qaacidadaan nidhi yuktafaru fi dawaami maa laa yuktafaru fi libtidaai, qaacidadan cagsi iyada u sugnaaday. Oo markaa maxay la odhanayo cibaarada yuktafaru fi libtidaai maa laa yuktafaru fi dawaam? Oo kolkol baa arrinta isbedelaysa oo bilowga wuxuu bilaabmayo waxyaalo la fudaydsaday ama aan wax laga ratibin, layska baneeyey, laysu ruqseeyey, aan marka uu wixii sii socda aan laysuba ruqsaynayn. Waa qaacidadan cagsigeed, taasoo tudkaru la sheegayo yaada alxisi ay yaada saaxib alixsaasi walidraak, ruuxa fahamka iyo ixsaanka iyo dareenka lahow, qaacido kale ay jirto tan cagsigeeda. Bal matalan haddaan tii hore nidhi yuktafaru fi dawaami maa laa yuktafaru fi libtidaai, tan maxaa la odhanayaa? Yuktafaru fi libtidaai waa bilowga hore, maa laa yuktafaru fi dawaama. Maxaa furuucdeedii kaba mid ah? Ruuxii dee habeenkiibuu ku jiray, habeenkiibaa baaqi ahaa buu ahaa, isagoo haweenaydiisii bal matala laba kulmaya ayaa waagi beriyey. Bal imanka haddaan madino ka dhignay aadaankan la aadaamayo, inay waa berigiisa nula socnaaba adag be, aadaanka dambe la aadaamayo aan ka dhignanay inaanu waqtiga ka horreyn, kolkolbay waqtiga laga sii horreysiiyaa. Marka caynkaasa xataa ruuxa cuntadiisii kaba manceeya hadduu taa og yahay. Laakiin hadduu muadinkani si kii rasuulkii Ilaahay si Ibnu Maktuum marka la idhaha asbaxta, waagi waa beriyey aadaami jiroo kale uu aadaamayo, oo ruuxu isagoo haweenaydiisii la kulmaya aadaankii uu maqlo, eeg jimaacuna uu burin jiray soomkii, soomkiina waa bilaabmay, soomkiina waa bilaabmay, uu markiiba deg deg ugaba kaco, soomkiisii waa u hagaagayaa. Oo markaa waxa weye, laakiin hadday dhacdo arrintaas jimaacaasi soom dhexdii inuu ku yimaado, dee waa kii fasaadka iyo kafaaradaba keenayey. Suuradani markaa maxay noqotay? Yuktafaru fi libtidaa'i waa bilowgii soomkii oo kale misaala, maa laa yuktafaru fi dawaam waa tii hore cagsiga. Tii horena maxay ahayd? Yuktafaru fi dawaami maa laa yuktafaru fi libtidaai. Waa suurada maanican daarigii inaanu la mid ahayn kalmuqaarin markan ilaa laba xukum ahayn intaaba wey. Khaatimatun warubama la arkay cubira in la cabiro can axadi shiqay haadihi, waa qaacidadan imakaan haynay almaanicu daari hal huwa kalmuqaarin, labadeeda wej ama labadeeda dhinac mid ahaan in lagaba cabiro bilaa wahanin, cibaaro kale laga cabiro dacfi iyadoonu jirinoo waaba maxay? Ka qowlihim qowlkoodiiba weeye. Labada shiqina waa almaanicu daari laysa kalmuqaarin, waa shiqigaa weeyaan. Ka qowlihim wafi dawaami daa'imitaankii uktufira ay waqtufira waxaa la fudaydsaday, la sahshaday, la ruqseeyo ama laba dhaafay fi dawaami, shayga marka la eego xagga istimraariyadiisa iyo dee markaa dawaamkii, ma wax lam yakun aan ahaanin mukhtafaran ku la dhaafayo ama la fudaydsanayo, la ruqsaynayo, loo sahlayo fi libtidaa'i bilowga. Walahum waxaa u sugnaatay qaacidatun qaacido oo lihadihi bilcagsi, cagsi iyada kuba sugnaatay lihadihi Alqaacida, qaacidadan yuktafaru fi dawaam maa laa yuktafaru fi dawaam cagsigeed ah oo tudkaru la sheegayay adalxisi, waa taa aan sheegnayba wey. Bal insha Allah kitaabkii ama casharkii waaba yar dheereeya saaka si uu dee berri inoogu dhamaado. Waxa inooma hadhay kitaabkii bixamd illahi tacaala, waxa inoo hadhan waa abyaada dee khaatim.